London aan joogay. Marka xiriir kubadda cagta Soomaalida halkaana ugu mahad celinaya jaaniska ay siiyeen. Ma filinaynin in oo laga casuumay ciyaaraha siita inaan u qabto Africa Legendska. Marka London aan joogay, casuumada ii soo direen, waan tagay. Marka wallaahi waxay ii ahayd maalin taariikh ah oo aad loo hilmaamin karin. Aad aa umahadsan tahay, Muxudiin Jaamac, adi Somkan. Marka farxad weyn ay tahay inaa maanta kula kulmo, fursaddan ay siisata.
Cabdirasaaq Garojo, bal magaaladan Toronto waa timid, adiga iyo akhyaar badan baa wada socday. Waagii halkan aad imanaysay iyo maantay oo loo dabaaldegayo 35 guurada, bal ka waran waqtiga u dhexeeya iyo waxa isbedelay?
Wallaahi runtii waa mahadsan tahay. Runtii waqti 35 sano waqti badan waaye. Marka aniga waxaa imaan jiray aniga oo cayaaraya oo London ka socda, maantana anigoo dee oo weynaaday oo aan fiirsanayo dadka oo soo dhaweeya aan ka mid ahay. Marka farqi weyn aa u dhexeeyo. Beriga waxaan xasuustaa waxaa lagu dheeli jiray garoomo banaanka ah oo caws ah, laakiin hadda stadiumkaneti, waagii hore waxaan xasuustaa finalka lagu dheeli jiray ee garoonka weyn, laakiin hadda ciyaaraha dhan waxaa lagu qabtaa Central Park. Marka isbedel badan iyo Soomaalida oo meesha isku kulmaayaan oo wadamo badan laga imaanayo. Marka today waxay haysay shaqo oo fiican waaye oo Soomaalida dhan isku imaanayso, wax fiican waaye.
Garojo, adigu marka halkan imaanaysay goolhaya ahayd, maanta goolhayanimadii waa ka dhabaysay oo meeshii ugu sarreysa ka soo gaartay. Bal iga waran marka hore inaad goolhaya noqoto, adigu ma iska jeclaatay mise dad runtii xeeldheerayaal kubadda cagta ay ku yidhi, "Warniyow Garojo, adigu goolhaya ku fiican tahay"?
Waa mahadsan tahay, Muxudiin. Runtii aniga yaraanteedaan jeclaa cayaarka xaafadda aan qaban jiray anoo yar, marka 8 jir, 9 jir ahaa. Kadibna xaafaddaan ku dheeli jirnay. Xaafadda waxaan kusoo barbaaray xaafadda Buluxuwe, degmada Wadajir. Marka cayaarihii iskoolada ayaa waxaan u qabtay, maxaa la lahaa, iskoolka farsamada gacanta. Halkaasaa macalin, Allah u naxariistay, macalin Garaar ayaa meesha iga qaatay. Saasaan ugu biiray anigoo 16 jir kooxda Horseed juniorka. Sidii marka aan juniorka u dheelay, marna waxaan aaday loona, waxaan u aaday Madbacada, 2 sanaan joogay. Haddana Horseedaan kusoo laabtay ilaa 89kii waan ciyaaray anoo 19 jira.
Markaas kadib oo aad cayaaraha ka fariisatay, goolhayanimadii meesha uguma aadan tegin. Markaas maxaa ku xigay?
Runtii waxaa waddanka soo tagay 90kii waddanka soo tagay dagaaladii ka hor. Waxaan imaaday magaalada London. Waa isku dayay inaan cayaaro, laakiin weatherkii iyo waxaa jirtay waagii hore goolhayaha gacanta ku qabsan jiray markii loo soo baaso back pass. Waxaa la joojiyey in oo gacanta markii loo baaso defensiga uu qaban karin. Marka meel badanaa tagay, xataa koox xaafadda ku taalay oo hadda oo waaga Sunday League ciyaari jirtay. Sunday Leagueasaan ka qayb galay, Redbridge Dagenham la lahaa. Hadda waxay ka dheeshaa League Two ay ka ciyaartaa. Markii dambe waxaan iska, maadaama hawadii iyo waa og tahay Yurub waxaa laga dheelaa waqtiyada oo winterka, summerka ma la dhelo. Aniga waxaa loo baahan yahay dharka ma aqaano, dhar waxaa jira oo qabowga loo gashto, gloveska oo qaboobaha, roobka, barafka, waxaas dhan experiencekas ma qabin. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan macalin noqdo. Markaasaan bilaabay level 1 FA ga iska register gareeyay level 1 ilaa hadda aan haysto UFC goalkeeper.
Markii runtii si professional aad u baratay goalkeepernimada, ka waran markaa qaban jirtay iyo markii aqoontii si practically aad u baratay, wax isbedela ma dareentay adiga?
Wallaahi runtii su-aal wanaagsan waaye. Aniga markaan Soomaaliya joognay iyo waqtiga hadda imaanay, goalkeeperka Soomaaliya aad looma jeclo goalkeeperada. Berigii aan barsamaadkii koox walba waxay qabi jirtay lix toddoba goalkeeper, laakiin waayihii dambe garoomadii waaweynaa waa meesha way ka baxeen, salaxyaa soo baxeen. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay markaan Yurub imaaday aan aqoonteeda aan bartay inay tahayba markii ugu horreysay aan goalkeeper aan fahmaba, wixii hore dhan waxba ahaynba. Markaan goalkeeper level 1 lii barayay, waxaa lii barayay kubadda si loo qabto keliya, si loo hababka loo qabto. Waxaan waa ilan waa theory, waxa lasbaro waayo practice. Soomaaliya anaga practice la naqaanaa, laakiin goalkeeperka waa meesha ugu muhiimsanba oo adduunka laga aaminsan yahay. Markaasaan aniga xataa goalkeepernimadeeda xataa way isbedeshay. Nin professional ah Soomaaliya ka dheeri jiray, markaan macallin noqday, hadda ciyaaraha aan cayaaro waa ka fiicana waagii hore, sababto eh aqoon aan ku darsaday. Waxaa lagu bara hadda sana hore waxaa imaaday Maraykanka, waxaan ka qayb galay conference oo International Goalkeeping Conference.
Oo ay liiga casumay Maraykanka, 10 beri socotay. Tikidaa lii soo diray, waa lii casumay maadaama license FA license haysto. Waxaa laisbaraya intaasoo, waxaa laisbaraya adduunka dhan laga yimaada. Waxaa laisbaraya kubadda hadda waxay ku soo dhammaatay lugta in lagu dhiiro, goalkeeperka lugta inuu ku yaqaano si loo save gareeyo waxa. Marka aqoontaasaa naga maqan anaga Soomaaliya. Waxaan isku dayay inaa Soomaaliya aan ugu faa'iideeyo. Meelo badan tagay anigoo qof i support garaynaynin. Magaalooyin badan tagay. Muqdisho academy ka furay 2018kii ahayd. Baydhabo baan tagay, Garow baan tagay, Kismaayo, ilaa Jigjiga, ilaa waxaan tagay Somaliland. Marka caruur badan aan soo saaraa jirto oo 98kii oo 12 jir, 13 jir ah hadda oo ka qabta ciyaaraha juniorka, Serie A-da, xataa qaranka ee Soomaaliya ka qayb galay ay jiraan.
Gorojo, waxaa jira runtii sida aad u sharaxday hadda, waagii aad adigu aad ahayd goolhayaha iyo markaa baratay inaad ogaatay bahashana inay tahay runtii aqoon. Marka bal iga waran Soomaaliya hadda cayaarihii oo Cup of Nationska lagu qabtay Algeria, Soomaaliya ka qayb gashay, goolashii adigu laba gool meelahaas oo boorteeriga xulka qaranka laga dhaliyaa jiray, gool ay ku soo celiyeen difaaca oo gaaban oo dhexda laga qabsaday iyo gool kaleeto oo ciyaartooyga la rabay inuu save gareeyo bannaanka u bixiyo. Marka bal ka waran goolhayaha markii kubad difaaciisa ku soo celiyo, goormay ugu fiican tahay, goormaysan ku habbooneen in lagu soo celiyo?
Runtii horta goalkeeperka waa inuu horta lugta aad ugu yaqaanaa. Saa hadda og tahay, Muxdiino, ciyaartii aan ciyaarnay, aan ciyaarihii World Cup qualifiedka, goolhayan wuxuu noqday man of the match. Kama dhicin Soomaaliya in aan ciyaaro World Cup qualified aan man of the match goalkeeperka noqdo ama ciyaartoy Soomaali ka noqdo. Waxaa kale la socotaa ciyaarihii under 17kii waxaan noqonay koobka aan soo qaadaynay Addis Ababa oo CECAFA, waxaan noqonay best keeper iyo best player. Marka waxaa garan kartaa horumarka Soomaaliya hadda ay sii gaarayso, special goalkeeperka. Marka waxay u baahan tahay aqoon ma haysano. Macalin halkan waxaan ka xusaya Macalin Xasan Faarax oo ah macalin oo ciyaartoy hore legend ah oo hadda oo soo saaray ciyaartooy badan, boortiyaal badan. Marka laakiin waxaan u baahannahay macalimiin badan. Haddaad tagdid wadamadan Yurub iyo Maraykanka, kooxda waxay qabtaa afar shan macalin oo goalkeeper ah. Aniga waddanka dhan baa hal goalkeeper ama laba goalkeeper qabnaa macalin ah. Marka waxaa loo baahan yahay in oo si aqoonta haddii macalimiinta lasii kordhiyo, ciyaartoydii waxay sii experience sii yeelanayaan, aqoontooda waa sii kordhaysaa, ciyaartoodana sii fiicnaanaysaa. Marka intaasaa aada muhiim u ah.
Waa gartay, laakiin farsamo ahaan hadda waxaan ku weydiiyey goolhayaha kubadaha difaac ay ku soo celiyaan, hadduu arko in weerarku ay ku dhow yihiin oo kale ay ku soo celiyaan, macnaha baqdin intee la egay gelisaa? Ma marka qaarkood ma habboon tahay, ma habboona miya? Goolhayaal waxaa jira inta badan goosha ka soo baxa oo banooni meel fog laga soo tuuro oo ka dhashaa jira. Marka bal labadaas bal haddaad maadaama wixii aad baratay adigu, goormay habboon tahay, goormaysan habbooneen?
Okay, goalkeeperka horta muhiimadda weyn waa inuu u yaqaana lugta ku yaqaanaa. Marka lugta ku yaqaano, markii loo soo baaso confidence uu haystaa, ama inuu darbeeyo ama inuu baasi karo oo ciyaartooy saaxiibkiisa u baasi karo oo xoojin karo, inuu kalsoonahaas. Tan kale, goalkeeperka training fiican hadduu qaato, training oo joogto hadduu sameeyo, wuxuu kasi karaa kubadda dheer iyo wuu xisaabin karaa meesha ay ku aadan tahay. Waxaa jira waxa la dhahayaa footwork. Hadda waxaan Maraykan aan kusoo bartay footwork waa lugaha, waa inaad lugtaada ku ordi kartaa adigoo balooniga fiirinayo aa qaban kartid. Laakiin Soomaaliya aqoon daradaasaan hayso in lugtiina oo goalkeeper ku aqoonin, timekiisana uu lugtiina footworkiina uu train fiican uu ku qaadanin. Waxyaalahaas marka aan ugu dhacdo goalkeeper markii baloon dheer laga dhaliyo ama markii loo soo baaso uu walwalayo oo isdhahay meel uu geeyo ka seenin, sababtoo training lugaha aad muu sameeyo.
Midda kale aan ku weydiinaya farsamada ugu dambeysa waxay tahay, markii koornada la soo gamayo kale, badanaa goolayaasha birta gooshay macnaha ay hoosta ka galaan ama ay qabsadaan, qaarkood dhexda istaagaan. Marka nidaam maa jira markii koornada la soo gamaayo? Midda kalena cayaartooyga koornada gamaayo, haddii la yaqaano koornadiisu, kubaddiisa meeshay soo gaarto ay u badan tahay, goolhayaha asaga markaas sidee buu maaragtay arrintaas u xalliyaa?
Waa mahadsantaha, Muxudiin, aada kaaga mahad celinaya. Su-aal aad u wanaagsan waaye. Trainingka goalkeeperka la siiyo ayaa waxaa ka mid tahay koornooyinka meeshuu istaagayo asagaa ujeeda. Goalkeeperka wuxuu arkayaa 21-ka ciyaarta ku jirto, asagaa arkayo maadaama gadaal uu joogo. Marka waa inuu hadlaa. Waxaa jirto goalkeeperka muhiimadiisa Inuu communication inuu arko, waxaa jiro dad oo dhuumanayo, ciyaartoy dhuumanayo, waa inuu u sheegaa. Communication ka mid tahay meeshuu istaagayo, hadduu qofka soo gamaayo, inuu hadduu bidix yahay ama right foot yahay, waa inuu waxaas dhan ku xisaabtamaa. Mafahant? Goalkeeperada qof kooxda la ciyaaraya hadduu nin dheer yahay, waa inuu iska ilaaliyaa inuu headka inuu markaas uu baxo, balooniga uu gacanta ku dhufto oo feero amisena waxaan waa la bartaa. Waxa anta aad kusoo koobi karaa interviewgan yar ma aha. Goalkeeper positionkiisa iyo trainingkiisa waxaa waaye another level waaye, waxaa waaye shaqo kale waaye. Waxaas dhan trainingka lagu sameeyaa, cornerka, free kicka si loo istaago, one to one si loogu soo baxo, communicationka difaaciisa inuu isfahmi karaan, waxyaalahaas dhan. Marka insha Allah waa mar kale ka sheekeyn doonaa, ma fahmino.
Haddii aan ugu noqono ciyaartoydii hore ee Soomaaliya, dherarkan rabaa inaan wax kaa weydiiyo goolhayaha. Waxaa jiray laba goolhayo Soomaaliya goolhayaashii ugu fiicnaa ka mid ahaa. Haddii aan soo qaadano naadigii Jenia, waxa uu ahaa Sacad, Allah u naxariiste, iyo naadigii Horseed, Jilani Khaliif, Georgia laftigiisa xoogaa, laakiin Sacad baa aad uga gaabnaa. Marka dherarka, fursadaha bortieriga inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, markii aqoon ahaan aad baranaysay, keebaa xoogaa fursad fiican?
Aad u mahadsantahay, question fiican waaye. Dad badan waxay dhahaan waa gaabantahay goalkeeper sa ahaan jirtay. Adduunkan hadda goalkeeper waad la socotaa, madbacda markaan tagaya Karaama qaranka ku jiray, wuuna gaabnaa. Marka haddaa aragtid kooxda Real Madrid, Casillas ninkuu qabanayay wuu gaabnaa. Kooxda markii la dhisaayo, center back waa inuu dheeraadaa. Ninka dherarka loogu baahan yahay waxaa waaye 4 iyo 5, waa inuu dheeraadaa. Laakiin goalkeeper, ninka ugu dheeraa goalkeeper oo Premier League soo ciyaaro wuxuu ahaa Man City u joogay, weligiisa garoon ma galin, waa uu fadhiyey, sababtoo ah wuu dheeraa. Hoost qofka dheer hoostu difficult ku tahay inuu diving gareeyo. Marka gaabnida goalkeeper kuma xigno, qofku waxa timingkiisa iyo jumpkiisa. Anada waa gaabanahay dee, ayaan dhawd waxaan ka ciyaaraya ciyaarihii oo legendada Soomaaliya tageen. Marka gaabnida ma ku xirno, qofku waa inuu timingkiisa yaqaanaa iyo divingkiisa uu fiican yahay iyo aqliga. Marka Soomaalida waxay aaminsan tahay qof gaaban inuu goalkeeper qaban karin, laakiin maskaxda waayo. Haddaa su-aasha usoo laabto, Jilaan Khaliif, Sacad, Allah u naxariiste, maxaa la dhahaa, George, Horseed. Aniga markaan tagaya waxaa joogay Xamaama, Jahuur, Sumay, hadda halkaan ku arkay last week, Taliya, Allah u naxariista, oo dhintay. Marka markaas aadaa loo fiicnaa, waa kooxa bortiyaal badanaa jiray. Laakiin hadda waxaa moodaa kooxdii in hal goalkeeper qabo ama mid kale labo, oo hadduu mid dhaawacmo kan kale oo saas u fiicneen. Marka waan rajaynayna insha Allah in ciyaalkan yar hadda futureka ay soo bixi doonaan oo waddankan isbedeli doono.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa runtii horena waan ku iri maarata farsamo ahaan waa ka baxaynaa. Haddii aan tusaale ahaan soo qaadano cayaaraha Premier Leaguega ama Bundesliga ama cayaaraha internationalka amaba World Cupka oo kaleeto, hal iyo laba tusaale goolhaye runtii qalad sameeyey farsamo ahaan ama adiga aad daawanaysay oo kaleeto aad dhihi karto qaladaadka ugu waaweyn oo goolasha ay goolhayaha uu kaga dhashaa ka mid ah, haddaad tusaale hal iyo laba noo sheegi karayso.
Waa jiraan. Hadda Man United goalkeeper fiican oo la yaqaano ayaa u ahaan jiray, De Gea, oo Spanish ah, qaranka Spain u qabanayay oo Man United imaaday. Aad u fiicnaa ninkaas. Wuxuu ku bilaabay Champions League inuu ciyaar asagoo 17 jiro. Nin dheer oo diyaarsan u ahaa, laakiin mistakegii uu sameeyey ayuu ku lose gareeyey inuu Man United ka tago oo Onana u imaado, oo professionkiisii dhan hataa waxaa la socotaa inuu 2 sano oo free agents ahaa oo ciyaarin. Hadda Talyaaniga ka ciyaaraa. Laakiin mistakegii waxaa jira oo badan kooxda hadday weyn tahay aad samaysid inaad ku lose gareyn jirtid, awa kaga bixi kartid ciyaaraha oo dhibaato weyn ku gaarsiinayso. Inkastoo goalkeeperka qalad uu sameynaya, laakiin qaladad badan oo kooxdan ay ku khasaarayso ama hoos ugu dhacayso ama Champions League ay ka harayso, waxay ku keenaysaa dhibaato in aad lose garaysid positionkaada. Marka positionkaasa lagu dagaalamaa. Marka waa jiraan goalkeepero badan oo mistake sameeyaan, laakiin haddii kooxda fiican tahay, goalkeeperkana uu mistake yar uu sameeyo, waa caadi waa. Laakiin markii kooxda adiga markasta aad mistake samaysid loogu raaynayo, waxay ka mid tahay waxyaalaha aad ku lose garaynaysa positionkaada. Xataa waxaa laga yaabaa in Mustaqbalkaada oo ciyaaraha kaga fadhiisatid.
Waa gartay, Garojo. Runtii adigu maadaama goolhaya soo noqotay professional ah, haddana maaragtay muxuu ahaa nin license le aad tahay, isboortiga wanaagiisa qofka yaqaana waxaa lagu gartaa gurigiisu ka muuqdaa, macnaha ama caruurtiisa ayuu runtii dadaal badan iyo investment geliyaa siday professional u noqdaan. Adigu intaadan dadka aad caawin oo isboortiga maaragtay aadan wax badan aadan barin, familiga iyo haddii caruurtaada iyo runtii isboortiga adigu wax makaa soo gaarin dhinacaaga?
Ha, runtii waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Aniga wiilkayga Yonis Faraxa lahaa qaranka Soomaaliya uu cayaaray. Yaraantiisii left foot uu ahaa. Marka aniga markasta anagoo weyna cayaarayay, ciyaalka markay soo koraayeen anoo cayaaraya arki jireen. Marka maalin maalmaha ka mid ah iskoolka laga soo wacay, waxaa la dhahay inaan ku aragnaa rabnaa wiilkayga oo 9 jir ah. Markaasaan waan yaabay, waan tagay. Waxaa la dhahay wiilkan future leeyahay, skillkiisa fiican, ciyaal 12 jir, 13 jir oo la cayaaraa. Marka wiilka inaan ka warhaysid waaye. Markii aniga isdhahay warniyo chance waaye, markaas xaafadda koox xaafadda ka dhisanaa geeyey. Kooxda xaafadda markuu 3 bil joogayba waxaa ka qaadatay Barking Football Club oo semi professional ahaa. Barkina qaadatay. Barking markuu tagay haddana isla markiiba West Ham aba qaadatayba isagoo 12 jir, 13 jir ah. Hadda markii dambena way release gareeyeen, wuxuu aaday Southend United. Southend oo scholarship siisay, kabacdi professional noqday. Markaasaa wuxuu aaday Norway. Asagoo Norway joogo, 19 years jiro, ayaa qaranka looga wacay. Ciyaartii ugu horeysay oo World Cup qualified aan badino oo Zimbabwe ka badan 1-0-ka Jabuuti lagu qabanayo, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda qaranka. Marka haddana Kosovo ka ciyaaraa Premier League. Marka hadda ciyaarihii ugu dambeeyana waa ciyaaraya. Marka sportiska haddii carruurta lagu dadaalo, future waxay noqonayaan in ka badbaadaan. Aniga waxaan carruurta u geen jiray football training iyo kooxa inaan mashquul ka dhigo. Haddaan mashquul ka dhigin, meel kale ku mashquulayaan. Marka mis dheheenin wiilkaad professional noqon doonaa, maadaama anaga Soomaalida waddanka aan imaanay. Marka haddana maanta alxamdulilah waan soo barbaariyey, haddana waa nin isku filan hadda oo professional ah.
Cabdirasaaq, oo adigu cunugaaga cayaara international isagoo cayaaraya amaba xulka qaranka Soomaaliya maaliyada xulka qaranka gashtay, hadda cayaartii Zimbabwe aan ka badanay 1-0-ka oo asaga dheelayay, adigu marna fursad ma u heshay inaad daawato, live u daawato oo garoonka aad joogto?
Runtii wallaahi su-aal fiican waaye. Aniga Soomaaliyan joogay markii uu soo wacay uu dhahay baaba waxaa lii wacay qaran. Aniga 19 uu jiray, 18 uu jiray. 19ka wuxuu ahaa ciyaarta waxaa la ciyaaray 5ta September 99 2019 la ciyaaray. Isaga 18 uu jiray, laakiin dhalashadiisii maalin ka horeyso ayuu gameka ahaa. Marka aniga maadaama oo dhalashadiisii uu dhoweyd iyo gamekii ugu horeeyey oo debut uu cayaarayo, waan ka qayb galnay aniga iyo wiilkii asaga ka weyn, Yonis Yusuf laho. Waxaan ka qayb galnay, waan baxnay, aniga waan soo baxay, London imaaday, aniga iyo Yusuf wiilkayga weyna israacnay. Waxaan ka qayb galnay, waxaa ka mid ahaa guushii weyneed oo gudoomiye Cabdiqani oo World Cup qualifier Djibouti lagu ciyaarayo waan joogay, meeshaan joogay.
Waa tahay Cabdirasaaq Garojo, aad iyo aad aad u mahadsan tahay waraysiga. Hadda waxaan u gudbaynaa runtii shaqadan goolhayanimada, maadaama license u qaadatay, waxyaabihii aad qabatay. Horta marka ugu horeysa, Cabdirasaaq Faarax Garojo, Garojo ma magac familiga miyaa mise waa neenaas dadka ay ku yaqaanaan?
Wallahi dad badan waxay ii yaqaanaan Gorojo. Cabdisaaq qof ii yaqaana ma laha, laakiin Gorojo waxay igu baxday anoo yar ay igu baxday. Waxaan ahaa markaan yaraa Carab Goje. Marka Goje, Goroje saas igu soo baxday. Marka dad badankood ma yaqaanaan. Dad waxay dhahaan Goroje Dalsuduma ku dhalatay, Goroje see kugu baxday? Markaan yaraa Carab Goje ahaa. Marka wiil isku xaafadna ahaa ii bixi anoo yar, sidii Gorojiha marka sii weyna. Marka saasaa igu baxday magaca.
Waata Cabdirasaaq Garojo, adiga hadda maadaama aad tahay registered oo goalkeeper, training ma jira maxaato aad bixisay oo ama Soomaaliya ama wadanka dibaddiisa oo aad seminaaradaasi goolhayaasha aad wax ku baraysay?
Saa hore kuu sheegay, marka academigan furay, Gorojo Goalkeeping Academy, oo ka register garaysay xiriirka kubadda cagta, gobollo badanaa tagay. Sana hore markaan tagay Maraykanka oo conference ka qayb galay, kooxa badan oo waxaa ka dhisan Soomaaliya, dhalinyaro yar ah, Minneapolis, training aan soo siiyey. Inta xataa markaan imaaday 2 sano ka hor, kooxda Horseed oo ka dhisan Toronto ciyaalka waan training garaysiiyey. Marka meeshaan tago aniga waxaan hobbigeyga waay, waxaan jeclahay inaan faa'iideeyo.
Haddana waxaan ka tirsanahay kooxda White Star lahay Academy oo London ka tirsan oo caruurta soo saarto, aan goalkeeper aan tababaraa. Waqtigeyga faraaqadana waxaan sameeyaa one to one ayaan sameeyaa, aniga qalabkeyga haysto, caruurta ilaa 6 jir ilaa 14 jir ayaan train siiyaa one to one.
Cabdirasaaq Grojo, waxaa jirtay magaalada Muqdisho waxaa tegay saddex cayaaryahano oo xidiga ah oo qaaradda Afrika ka tirsan. Waxaa ka mid ahayd dadkii markaa nasiibka u helay oo garoonka dadkaasi la galay. Adigu markaa ma Xamaraa joogtay mise martidii sida gaarka loogu marti qaaday cayaartaas inay ka qayb galaan baad ahayd?
Ma Muxudiin, waa masan tahay. Runtii aniga waxay igu noqotay shock igu noqotay. Ma fileynin, maadaama legendo badan oo aniga legend mihi, legendo badan oo soo cayaaray oo goalkeeper ahaa oo Soomaali joogeen, ma fileynin inaan lii wacaayo. Marka Londonaan joogay. Marka xiriirka kubadda cagta Soomaalida halkaana ugu mahad celinaya chance-ka ay siiyeen. Ma fileynin in oo laga casuumay ciyaaraha siita inaan u qabto Africa Legendska. Marka Londonaan joogay, casuumada ii soo direen, waan tagay. Marka wallaahi waxay ii ahayd maalin taariikh ah oo aad loo hilmaamin karin. 3 beri aan soo joogay, aan dhaho 4 beri. Ciyaartooydii markay imaanayeen Isniinaan tagay, Talaadadii imaadeen, isaga labtii waan cayaarnay, waan dhammaystay ciyaarta, xataa lama bedelin. Marka waxay ii ahayd maalin aad u weyn oo taariikhi ah. Waas baranay Samuel Eto'o iyo Jay-Jay Okocha iyo Adebayor. Aan fiirsan jiray Premier League, aan fiirsan jiray, aan garoon la galo, waxay la ahayd wax weyn. Marka aad bay ii ahayd taariikh ii gashay nolosheeda.
Cabdirasaaqow, adigu nimankaasi xidigaha Afrika ee magaalada Muqdisho yimid ma is aragteen oo ma wareysatay joogitaanka waddanka ay joogeen waxa uga dhigan yahay?
Runtii wallaahi Muxudiin, waa mahadsan tahay. Legendadan say fikirkooda ahaa iyo markay imaadeen waxay ahayd laba oo kala duwan. Markaan la sheekaystay waxay dhaheen saan uma malaynayn waddanka sida sportska loo jecel yahay, waddanka nabadda ka jirto, hoteelka Degeele ay degnaayeen servicekiisa, madaxdii Soomaalida soo dhaweysay, ilaa madaxweynaha qaranka arkeen, wasiirka sportiska qayb weyn ka lahaa. Marka waxay ahayd wallaahi taariikh. Markay baxayeen airportka dadka sagootiyan ka mid ahaa diyaaradda kale waxay dhahayeen waa soo laabanaynaa. Marka waxay ahayd wax oo unbelievable ah.
Marka Cabdirasaaqow, ujeeddada safarkoodu ayagu muxuu ahaa?
Wallaahi runtii dadka wax badan ay isdabamarsinayaan, laakiin runtii waxaa casumay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha Jabuuti Suleymaan Waaberi, halkaan ka salaamaya, oo u fududeeyey. Asaga hadda ku jira FIFA oo member ah ayaa Africa maadaama uu asaga u fadhiyo ayaa waxaan casuumaadan u fidiyey iyo xiriirka siday ku imaadeen. Marka dadkanitran waa legend oo retire noqday, waxay jecel yihiin in meelaha badan ay tagaan, wadamo badan ay tagaan. Anaga chance-kaas helnay ay imaadeen waddankeena, aadayna ugu heleen.
Cabdirasaaq, waddanka maadaama amni uu yahay oo xidigahaasi ay waddanka yimaadeen, kubad ku cayaareen, ilaalo aad u fara badan oo garoonka joogtayna ma jirin. Maxaa xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda cagta home gameskooda Jabuuti iyo Etoobiya ay ugu cayaaraan oo ilaa hadda Soomaaliya home gamekeedii magaalada Muqdisho oo amniya ay u imaan waayeen?
Maxudiin, waa mahadsan tahay. Su-aal fiican waa oo dadka badan is weydiiyaan. Maadaama ay jirto waddankeena xayiraad oo amni daro ahayd noo gashay FIFA, waxaa jiro in kooxda waddanka inuu ama safetygiisa uu fiicnaado, ay haystaan garoon oo change room qabo oo amni ah, oo maxaa la lahaa hoteeladii degi lahaayeen kooxdii u baxayaan inuu aamin yahay oo five star yahay ama four star yahay. Waxyaalahaas badan ayaa naga mamnuucan. Marka waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda in aan ku ciyaari doono waddankeena.
Laakiin waddanka South Sudan home game waxaan u malaynaya waddankooda inuu yahay, mase waxay ka mid tahay sida Soomaaliya oo kaleeto wadamada aan home game ka lahayn?
Ha, wadamo badanaa jirto oo Jabuuti ka mid tahay, South Sudan ka mid tahay, kuma dheelaan xataa. Sababta waxaa waddanka civil war ka dhaco, ammaanka ciyaartoyda FIFA fiirinaysaa iyo garoomadooda iyo facilityga ay ku degi lahayen, meesha ay ku degi lahaayeen iyo ammaankooda. Marka Saas darteeda aan ka mid nahay waddamadaas ka mid nahay anagana.
Garojo, adigu marna ma u tartantay amaba ma rabtay inaad noqoto xiriirka Soomaaliyada kubadda cagta? Qof walba oo soo shaqeeyey oo runtii cayaartooy ahaa, aqoon fara badan maaragtay isboortigan ka sameeyey, inaad haddana mas-uuliyiinta xiriirka aad ka mid noqoto, marna ma isku dayday?
Waa masan tahay. Waxaan ahaa musharaxii hore ee tartankii 2022da oo gudoomiye Cali Shiine oo lagu doortay. Aniga iyo gudoomiye Wiish, waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenka, waxaana isku sharxay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka waxaa dhacday in oo anigana aan doorasho dhigana, ayagana doorasho dhigteen xiriirka hadda joogo. Markii dambena FIFA waxay aqoonsatay gudoomiye Cali Shiine hadda oo gudoomiye ah. Aniga Wiishi waa hadda Wiishna gudoomiye wuxuu kusoo laabtay garsooraha, anigana hadda goalkeeperadan la shaqeeyaa. Marka insha Allah futureka waxaan rajeynayaa inaan haddana mar labaad aan try gareeyo.
Waa tahay Garojo, adiga iyo Wiish labadiinu markii aad rabteen inaad xiriirka madax ka noqotaan, isbeddel ka duwan kan gudoomiye Cali Shiine ma wadeen, mise waddadii Cali Shiine oo ku socday unbaa rabteen idinkana inaad ku socotaan?
Runtii waa masan tahay, su-aal fiican waaye. Wallaahi aniga iyo guddoomiyaha Xasan Wiish Yabarow waxaan rabnay, dad dhalinyaro ahayn, waxaan rabnay isbeddel inuu dhaco oo dad aqoon leh meesha imaadaan oo aan ka shaqaynaynay. Marka laakiin nasiib daro ma ku guuleysanin. Laakiin insha Allah futureka wax kasta waxaa fiican, Muxdiin, in isbeddel dhaco oo dad aqoon leh. Hadda adduunka hadda la joogno wuxuu noqday digital, waa wax kasta waa aqoonay u baahan tahay. Haddaad aqoon lahayn, aniga hadda Maraykan ma imaan lahayn, tigid leema soo diri lahayn haddaan aan goalkeeper oo FA license haysan ahaan. Maraykanka liga casumi, tigida liisoo diray, 10 beri hotel five star aan degnaa. Adduunka waxaa waaye hadda maxaa taqaanaa. Marka insha Allah kuleyba aniga hadda waa la shaqaynaynaa xiriirka, xiriirkeena waaye. Laakiin insha Allah futureka waxaan rajaynaynaa inaan haddana aan musharax noqono oo waa isbeddel doon aan nahay hadduu Ilaah yiraahdo.
Garojo, inta badan waxaan arkaa markii xafladaha la isugu yimaado London iyo meelaha kale amaba Toronto, runtii dadka aaday ku ammaanaan, wax badan oo wanaag ah oo waxqabadana waa kaa sheegaan qaarkood. Ama ammaantaasi runtii adigu ma isleedahay miday kuu garteen oo kugu weynanayaan inay tahay, mise runtii waxqabadka adigu aad isleedahay adigu unbaa sheegi karaya, waxqabad jira oo ay ka marqaati kacayaan ayay ahayd?
Walaa runtii waa mahadsan tahay. Aniga koleyba aniga qof sports kusoo kora ahay, sportiskana qabiilkaygana sports waaye. Qof igu support gareyn ma laha. Waxaan aan tagayay wadanka, aan caawinayay qaranka iyo gobollada tagayay. Marka sports, dadka sports martida noo imaadaan Londonna, soo dhaweyntana waxaa waa laa shukr cala waajib waaye. Dadka way dhahaan qof fiicana tahay, dadka waa soo dhaweysaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in oo shakhsiyadeeda oo caadiga ay tahay nolosheeda caadiga. Marka ammaanta mar kastaba waa iska fiican tahay in lagu ammaano, inaa is ammaantida waa dhiirigelina kuu noqonaysaa. Mar mar walba markii lagu dhaho wax fiicana qabatay, niyadda kuu dhismayso, wax kale kasii aad samaynaysa. Hadda aniga waxaa igu dhiirigeliyey Soomaalida waa inaan maanta heerka aan soo gaaro. Kooxda Elman baa guddoomiye kasoo noqday. Markaan guddoomiye noqday, xafiiskii iyo maamulkii iyo wixii payroll systemkii, wixii systemkii Europeankan geeyey, dadka way igu ammaaneen. Waan kusii socday, niyadda waxay ii gashay inaan isku aan tartami karo oo guddoomiyaha xiriirka aan u tartami karo. Dadka markay ku ammaanaan, wax fiican qabatid, dhiirigelinay ku tahay. Markasta waxaa rabtaa marka meel kasii sareysa inaad sii aadid. Ma weligay kuma fikir inaan xiriir kubadda cagta aan guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan ka noqonayo, aan isku sharxayo, laakiin way dhacday. Sababta ee markaan akademiga bilaabay, guddoomiyaha naadiga oo Elman oo koox weyn ah aan lagu aaminay. Dadka markay ku ammaanaan dhiirigelina kuu noqonaysaa, niyadda kaama jabayso, waxaa higsanaysaa meel kasii sareyso.
Waata Garojo, adiga ka waran xiriirka adiga iyo guddiga Today idinka dhexeeya, goormuu soo bilowday?
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya?
Maya, xiriirka cayaar, xiriirka waxaan markaan kuleeyahay waxaan ka wadaa guddiga Today cayaaraha toddobaadka Soomaalida, Somali Week Toronto. Waa runtii ayagu shaqadii federationkay hayaan oo kubad cag ay qabtaan. Mar ka waran hogaanka guddiga Today iyo xiriirka shakhsi ahaan adiga Cabdirasaaq Faarax Garoojo?
Runtii horta aad u mahadsan tahay. Today, ururka Today, Allah u naxariisto guddoomiyihii hore Cantar Naaji, nin legend ahaa, Allah u naxariisto, jaaniskaana ka faa'iidaysanaya. Iyo ururka Today runtii 35 sano wax sahlan ma aha dadka isku keenaan. Hadda sanadkan qorituurka waxay ku qabteen London, sanad dambe waxay ballangareynayaan inay ku qabtaan, maxaa la lahaa, Africa, Nairobi.
Cabdirasaaqow, adigu ma jirtaa barnaamijyo amaba runtii tartamo oo aad abaabusho ama adigu aad lug ku leedahay oo kaleeto oo adigu aad qabata, ma jiraa?
Waa jiraan. Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskaane, waxaan qabanaa cayaaro kubadda Lamara la lahaayo, anigii saaxiibkeyga oo Yuusuf Cabdi Yuusuf, oo aan Yurub laga qabto. Waxay ahaan jirtay ciyaaraha booliiska adduunka. Waxaan ku bilownay anagoo ah 2014kii, Belgiumka lagu qabtay. Anagoo waxaan tagnay 12 qof ah, baabuuraan ku tagnay. Ciyaarihii waxay isku bedeleen kubadda Lamara, ciyaaraha xeebaha. Hadda sanadkan May Greegan tagnay, waxay ahayn 52 qofood. Waa garan kartaa, 14 sana soo wadnay, labadii sana corona haddii laga saaro. Marka Yuusuf oo guddoomiyaha ah, Yuusuf Yuusuf ayaa waqti geliyey in uu Soomaalida isku keeno. Anigana waa la shaqeeyaa, gudoomiye ku-xigeensa ahay. Ciyaarihii waxaa isku imaaday 70 wadan oo waa five side, 5 beri oo hotel la dego oo five side la ciyaaro. Maalmihii hore kow aan tegaynay dadka way nala yaabanaayeen, laakiin hadda waxay soo gaartay in hadda sanad soo socda Talyaaniga aan u soconaa. Ilaa hadda waxaan haynaa 80 qofood oo soo dalbaday inay raacaan. Laga Yuruba laga imaadaa, North America laga imaadaa. Waxaan ka qayb galnaa 55 jirada, waxaan ka qayb galnaa 35 jirada. Anagana waxaan dheelnaa 45 jirada aan ciyaarnaa. Marka saddexaan ku tagnaa anagoo waa berina loo Soomaaliya matalayno, Netherland oo 35 jira ciyaaraan oo dhalinyaro Netherland ka imaaday, iyo North America 55 jira ciyaaraan oo iskugu jiro Canada iyo Maraykanka. Marka waa garan kartaa dad intaas isku imaaday oo aan dadka markay imaanaya London imaadaan soo dhaweyno, aan xagga sii wada baxno. Marka waa tournamentkaas ka qayb galnaa.
Su-aasha ugu dambeysa, bal ka waran guddiga Today, maadaama cayaarooda ka soo qayb gashay Somali Weekan, halkan si qurux badan idinkugu soo dhaweeyey, fariinta as leedahay maanta uga faa'iideyso fursaddan warbaahinta aad u heshay maxay tahay?
Waa mahadsan tahay runtii, aad u mahadsan yihiin Today. Waxay qaban karaan annaga hadda London ahaan ma qaban karno. Somali Week waa samayn jirnay, laakiin Today howshay hayso way ku mahadsan yihiin siday noo soo dhaweeyaan. Wiigii aan soo dhaafnay airportka siday dadka ugu soo dhaweynayaan, waxaa arkaysa qof subaxii airportka ugu soo dhaweeyey ilaa habeenkii airportka joogaan, intaas dad soo degaayo, hoteelada dejinayo oo casho geenaayo, qado geenaayo. Runtii wallaahi waa ku ammaan yihiin Today. Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, wax fiican ay qabteen. Marka qofka wax fiican qabtan in lagu ammaano way fiican tahay, dhiirigelina u tahay, ayagana wax ka sii fiican. Waxyaala yar qalad hadday dhacaan, sanad ku xig way saxayaan, saasay ku soo gaareen 35 sano. Marka aad ay u mahadsan yihiin wallaahi. Waa wax dadka isku han kara hadda aan hadda Soomaalida communityga ayagaan ka arkaa.
Cabdirasaaq Faarax Garoojo, aad iyo aad aad u mahadsan tahay inaan magaalada Toronto oo aan 10 sano ka hor barnaamij waraysi aan kaa qabnay maantana inaan is aragno.
Sharaf weyn ay tahay, aad u mahadsan tahay. Adigana waa kaaga mahad celinaya shaqada fiican aa haysid. Waa kul follow gareeyaa Soomaaliya iyo sportiska iyo dadka aan ku xiranaya ka mid tahay media. Hadda adduunka wuxuu noqday mediaha. Marka shaqada u haysta ummadda Soomaalida aad kaaga mahad celinaya, waana ku mahadsan tahay.
Masha Allah, thank you.